Dowladdu cid kasta ay u aragto inay fidno wadaan ama uu fidno kicinayo, xaq ayay u leedahay oo waa mas-uuliyaddeeda inay xidho. Marka kolley xadhiggu raggu kuma dhinto, waa laga soo baxaa un goor laga soo baxaba haddii lahaydma. Laakiin dee walaal, waddankii sharci baa u yaalla, shuruucdaa waddanka u taalla. Hadday kugu qalaadhahay iyo hadday kugu macan tahayba waa la maraya haddii lahaydmo. Salaadiintaas anigoo ixtiraam badan u haya, salaadiintaydu yihiin iyo kuwii dee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, waxaan leeyahay caanada tada dabood la qabay. Hadallada runtii xanafta leh waxaan jeclaan lahaa inay ka waantoobaan, ummaddana raaligelin ka siiyaan.
Gudoomiye Weli Cabdi Jaamac ayaa khadka telefoonka si toosa ugu jira, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Maalmihii lasoo dhaafay, gudoomiye, dil baa ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimada u ah deegaanada Somaliland. Arrintaasi adigu sidee bay kula muuqatay dilkaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dil baynu ku wada xukumanahay. Qofku siduu u dhimanayo iyo xilliga uu dhimanayo Ilaahay ba subxaana watacaala og. Awalan walaal, waxaan tacsi tiiraanya leh oo damqasho leh oo dareen xanuun kulule aan u dirayaa eheladii iyo qaraabadoodii iyo waalidiintood iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeen labada marxuum ee dhalinyarta ahaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala iyagana ha u naxariisto, innagana guud ahaan samir iimaan ha inaga siiyo. Gaar ahaana eheladoodii waxaan la wadaagayaa xanuunkaa masiibadaa ku dhacday. Waxaanan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha uga reebo qalbiga.
Dhinaca kale, gudoomiye, salaadiin isku deegaantiin baa fariin culus u diray xukuumadda ah aada adigu ka tirsan tahay. Hadalka salaadiinta kasoo yeedha adiga sideebuu kula muuqday?
Walaal, hadalkan waan dhegaystay. Runtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo khayr khalqullahi ahaa, islaamkana runtii soo moodal u ah, wuxuu yidhi oo aada runtii u nacdalay fidmo hurida cidda toosisa. Marka waxaan leeyahay aanu deersaan cumaamadda ku aqaano, cumaamadda kolley waxay ku sugan tahay nabad, waxay ku sugan tahay wadajir, waxay ku sugan tahay walaalnimo, waxay ku sugan tahay in dadka laysu soo jiido, arrinta deganaan lagu galo. Marka salaadiintaas anigoo ixtiraam badan u haya, salaadiintaydu yihiin iyo kuwii dee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, waxaan leeyahay caanada tada dabood la qabay. Hadallada runtii xanafta leh waxaan jeclaan lahaa inay ka waantoobaan, ummaddana raaligelin ka siiyaan. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dowlad baa ka jirta, maamulkeedii leh, sirdoonkeedii leh, booliskeedii leh, madaxweynaheedii leh, siradeedii leh, maamulkii oo dhan baa jira. Marka dowladda ka jirtaa waddanku iyadaa runtii qaranka ka mas-uula. Suldaanno mas-uulka ma aha, siyaasi kale oo meel joogaana mas-uulka maaha. Marka dowladda mas-uuliyaddeedii way gudanaysaa, dowladda ha lagu kalsoonaado.
Dhinaca kale, ehelada labada marxuum ka dhinteen fariinta u dirayso, maadaama ciidamada amnigu ay sheegeen ilaa hadda inaan lahayn gacan ku dhiiglihii labada marxuum dilay?
Walaal, ehelada ay ka dhinteen runtii labadaa marxuum, Soomaalida waxaad leedahay waranka qofka kugu dhufta iyo qofka kugu dhaqdhaqaajiya iyomaa daran. Waxaa leeyahay kugu dhaqdhaqaajiya. Marka maadaama walaal meyd inoo yaallo oo eheladoodina runtii meydkii dee ay eegayaan, waxaan jeclaan lahaa inaynu u wada guntano sidii gacanku dhiiglaha aynu soo qaban lahayn, xaaladeennana u dejin lahayn. Iyagana waxaan leeyahay uun Ilaahay idankiisa dowladdiinu dhigi mayso, waajibkeeday gudan doontaa. Ha lagu sigo hayadaha ammaanka iyo dowladdu inta jawaab na siinayso.
Mudana gudoomiye, suldaan isku deegaantiin baa gobolka Saaxil ku xidhan. Suldaanka waxaa lagu xidhay dhacdadan labada marxuun, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Uu ka hadlay, uu yihi xukuumaddu ha soo qabato gacan ku dhiiglihii dilay. Xadhigga suldaanku adiga sidaba kula muuqdaa?
Walaal, waxa weeyaan dowladdu iyadaa waddanka ka mas-uula, suldaan ka mas-uul maaha, oo aan laba kuugu sheegay. Marka dowladdu cid kasta ee u aragto inay fidmo wadaan ama uu fidmo kicinayo, xaq ayay u leedahay oo waa mas-uuliyaddeeda inay xidho. Marka kolley xarigu raggu kuma dhinto, waa laga soo baxaa un goor laga soo baxba haddii lahaydma. Laakiin dee walaal, waddankii sharci baa u yaalla, shuruucdaa waddanka u taalla. Hadday kugu qalaadhahay iyo hadday kugu macaan tahayba waa la maraya haddii lahaydmo. Xarigana de annagaba waa la soo xiri jiray, marka kuwa naga dambeeyana waa la xidi doonaa. Marka kolley xarig wuxuu ka mid yahay uun shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladda wakiilka uga tahay in la ilaaliyo wadajirka, walaalnimada iyo wada noolashaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka kolley xarigu wax dhiba maaha. Waxaan jecelahay in kolley Ilahay idinkiisa iska soo bixi doona suldaan.